Magacyo kala duwan ayaa sanad kasta loo bixiyaa carruurta ku dhalata dalkan, laakiin sanadkan hal magac ayaa si lama filaan ah sare ugu kacay adeegsigiisa, maadaama magacan dad badan u arkaan mid culus, sharfan, islamarkaana astaan u ah geesinimo. Haa daawaday, waa magac Yaxye. Balse isweydiin muxume, maxaa sabab u ah kororka degdega ee magacan? Ma saameynta dagaalka Gaza, mise waa fariin dad badan oo bulshooyinka muslimiinta ay ku dhaqan dalkan u diriyaan dunida inteeda kale? Tirkoob rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska tirkoobka qaranka ee UK, lana soo gaabiyo ONS, ayaa daha ka qaaday in 583 ilmo wiilal ah oo sanadkan keliya ku dhashay UK loo bixiyey magac Yaxya, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah magacyada ugu caansan ee wiilasha loo bixiyay sanadka ahaan. Yaxye waa magac muslimiin badan u arkaa mid barakeysan, islamarkaana taariikh fac weyn ku leh Islaamka, iyadoonu yahay mid Qur-aanka Kariimka lagu xusay. Sababtaas ogeedna loo bixiyay markii la rabo in ilmaha laga dhigo qof miisaan iyo sumcad ku dhexleh bulshadiisa. Inkastoo aysan jirin caddeyn rasmi oo sheegaysa sababta ka dambeysa kororka lama filaanka ee magacan, haddana warbaahinta iyo falanqeeyaal arrimaha bulshada ku xeeldheer waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay magaca Yaxya uu si gaara uga hela dareenka dadka kadib markuu ku geeriyooday dagaalka ka socda Gaza Yaxya Sinwaar, oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xamaas. Yaxya Sinwaar waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye nafurid badan oo u dhowr adeegay cunuqabateyn, weerar iyo duruufo bini'aadamnimada ka baxsan, waxaana dad badan u arkaan gees unanta dalkiisa, taasoo la rumaysan yahay inay si dadban u dhiirigelisay waalidiin muslimiin ah inay magacaas u doortaan carruurtooda si ay astaan u noqoto xasuus iyo garabsaaga ay u muujinayaan halgeegan. Dhanka kale, magacyada muslimka ee sida joogtada ugu muuqda liiska dalkan ee UK waxaa ka mid ah Moxamed, Ayaan, Cumar, Ibraahim iyo Cali. Inkastuu Yaxya noqday magacii ugu dambeeyey si degdega sare ugu kacay, taasoo muujinaysa isbeddel muuqda. Isbeddelka magacyada carruurta ee muslimiinta ee ku nool dalkan Britain ma ahan keliya arrin ku salaysan dhaqan ama diin. Wuxuu si cad u muujinayaa dareenka ka falcelinta ee ka dhanka ah dagaalada ka aloosan dunida muslimka, gaar ahaan gumaadka lagu hayo ummadda reer Gaza. Magaca Yaxya hadda wuxuu isu bedelay astaan ku suntan geesinimo, dhabar adeeg iyo nafuriid. Sidaa darteedna waalidiinta dalkan ayaa u arka haddii carruurtooda u bixiyaan magacan xambaarsan taariikh yaalgan ee adagta inay iloobaan gobodfaladii lagula kacay walaalahooda muslimiinta ah. Adigna daawanayaan ku weydiiye, haddii aad maanta dhalayso ilmo, magaca jeclaaleed inaad u bixiso muxuu ka turjumi lahay?